Kadib shir muddo maalmaha qaatay oo uga socday beesha Maxamed Cigaal ee Rooble Jibriil oo ka mid ah beelaha dega degmada Ceelafweyn oo gobolka Sanaag, ayaa waxaa gabagabadii shirkaasi oo daaranaa wadatashi iyo tala ay iskugu yimaadeen beeshaasi Maxamed Cigaal waxay ku shaaciyeen Caaqil Yaasiin Axmed Saalax Yaasiin Farascadde oo ka mid noqon doona cuqaasha beeshaasi iyo sidoo kale madax dhaqameedka Somaliland. Waxaana madashani lagu shaacinayay caaqilkani cusub kasoo qayb galay badiba madax dhaqameedka deegaamada Ceelafweyn, xildhibaano, musharaxiinta xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee gobolka Sanaag Yaasiin Xasan Saleebaan iyo Siciid Jaamacad iyo matasharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana madashani lagu shaacinayay caaqilkaasi cusub hadalka u kala dambeeyey waayeelka iyo madax dhaqameedka beeshaasi oo dhammaantood sheegay inay Caaqil Yaasiin Farascadde uga maarmi waayeen talada iyo iskuwadka beeshaasi.
Yaasiin Axmed Saalax Cabdi oo ku magac dheer Agabaruur waxaa laga dhigay caaqil. Maaha horjooge, maaha, waa caaqil rasmi ah. Waxaanu u sheegaynaa beelaha ninka la yidhaahdo muxuu ahaa caaqilku ama nabadoonku, waxa weeye dee nabadoon baaba la yidhiyo, waa ka badh degmada Ceel Afweyn ama muxuu ahaa ama Yoon Ismaaciil ha ahaato ama beelaha kale wadayaala ahaatee, dhammaan caaqil buu yahay.
Waxaa weeye halkan khalqi baa iskugu yimi, khalqigaa iskugu yimina waxa loo yimi oo islaam waxaa la iskugu yimi degmada Ceel Afweyn. Waxa weeye allabari iyo muwaafaqo iyo kulan fiican baa ka dhacay. Waxaana lagu doortay ninka Yaasiin Axmed Saalax Cabde baa lagu doortay, oo marka horena guudnimada de waxa weeye Caaqil Jibriil Xasan, marka dambe Bahal Jibriil, marka dambe reer Maxamed Cigaal. Waa la isla arrinta, waa yar waa isla waafaqay muwaafaqada iyo sidaasaan yaro la isla gartay, isagana sidaasaa lagu doortay.
Oo ku magac dheer Faras Cadde. Weliba caaqilkaas aanu halkan ku caleema saarray wuxuu ka mid yahay beesha Jibriil Xasan. Beesha Jibriil Xasan ka mid ah, jilib ka mida buu caaqil u yahay oo la yidhaahdo reer Maxamed Cigaal. Caaqilkaas waa caaqil la gartay, cuqaal iyo culimo iyo codkar, waa caaqil reerku.
Caaqil Yaasiin Farascadde shir ka dhacay degmada Ceel Afweyn oo ay ku shireen beelo ka mida beelweynta Jibriil Xasan, oo ay ku shireen Baha Jibriil, waxaa lagu doortay coqaasha ku soo kordhay Caaqil Yaasiin Farascadde. Waa caaqil Baha Jibriil, waa caaqil Jibriil Xasan, waa caaqil Sacad Yuunis, waa caaqil islaameed.
Arrimaha isugu arrimahooda u gaarka ahaa waxay ka soo saareen inay caaqil ku ansixiyaan kuna caanasubaan. Caaqilkaa ay ku ansixiyeen kuna caanasubeen waxaa la yidhahdaa Yaasiin Axmed Saalax Cabdi Cadde, Yaasiin Faras Cadde, caaqil ka mida caqaasha Sacad Yuunis, siiba kuwa Jibriil Xasan, siiba kuwa Baha Jibriil, ayna is wada qaateen Baha Jibriil sida ay u dhan yihiin doorasho iyo isla qaadasho. Haddaan ahay jiif caaqilkii Baha Jibriil, oggolaansho iyo aqlabiyad ay ku samaysteen reerku kula yimaadeen ayaan anna ugu ansixiyey, uu kuna ansaxsan yahay.
Waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ugu horrayn xukuumadda sharafta leh, Madaxweyne Muuse Biixi, wasaaradda arrimaha gudaha, deegaanka Ceel Afweyn inaannu ku doorannay caaqil ka mida caaqisha deegaanka Ceel Afweyn ku soo darsamaya, ku soo kordhaya ee gobolka Sanaag. Kadib markii ay maqatay baahidiisu muuqatay ayaa lagu soo kordhiyay caaqil cusub deegaanka Ceel Afweyn, kaasoo nabadda iyo horumarka ka shaqayn doona. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa caaqilkaanu halkaa deegaanka Ceelafweyn ka doorannay ee beeshaa odayaashu sheegeen ay soo xushay ee deegaanka ku soo kordhaya ee ka shaqayn doona deegaanka Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag in naloo ansixiyo oo nalaga aqbalo, dowladduna sidaa nogula ku garab gasho.
Taganahay waxaa lagu shaacinayaa caleemasaarka Caaqil Yaasiin Axmed Saalax Farascadde. Waxaan na soo doortay beesha Sacad Yuunis, Jibriil Xasan, Baha Jibriil.
Waxa weeye waa mahadnaq iyo hambalyo. Waxaan halkan uga duco iyo hambalyo, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay caaqil, xilkaa laguu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kula garab galo. Waxaannu ballan qaadaynaa dhammaan beesha Yuun Ismaaciil ba haddaanu nahay ama Jibriil Xasan inaannu kula shaqayn doonno oo garabkaaga taagannahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo uga mahad celiyey xilkaasi ay u gamatay beesha reer Maxamed Cigaal Caaqil Yaasiin Farascadde oo sheegay inuu ka soo bixi doono waajibaadkiisa loo igmaday.
Kulley maanta halkan xalfaddaa ka dhacday, reerku ama degmada Ceelafweyn caaqilnimada ii soo dooratay, insha Allah waa la shaqayn doonaa. Degmada aan ka tirsanahay baana si fiican ula shaqayn doonaa haddii Ilaahay oo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda haddii Ilaahay ila qabto. Waxaan rabaa inaa igu soo ducaysaan. Kolleyba waxa weeye arrinkaa in laygu dhaliilo u malayn maayo, laakiin waxaan rabaa wanaaggeeda in layla sii dee kobciyo. Jiifkii de waa kan, caaqiladii reerka way wada joogaan. Insha Allahu waxaan kaga baxayaa sidaa dee lay sharfay anna inaan ka soo baxo dee waxay leedahay.
Sidiiq Maxamed Araan, Badda Cas 24 TV, Ceelafweyn.